Bilowgii hore ee ciyaarta garoonka gebi ahaanba waxaa qabsaday sawaxan iyo qaylo. Daawadayaashana waxay isku dayayeen inay dhiirageliyaan ciyaartoyda labada dhinac, ayagoo mararka qaar ku dhawaaqayay magacyada ciyaartoyda. Hase yeeshee qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa ciyaaryahan Yunis Cabdiraxmaan Maxamed oo Jubbaland u dhaliyay goolkii ay hogaanka ciyaarta kula wareegeen. Ciyaartiina waxay mar qura isku bedeshay gool iyo waxba oo Jubbaland ciyaarta ku hogaaminayso, taasoo taageerayaasha Jubbaland uga mahad celiyeen ciyaaryahan Yunis Cabdiraxmaan Maxamed. Koobkiina waxaa sidaas ku handay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ciyaar aada u kulul ay dhex martay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dadaal dheer muujiyey. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa ciyaaryahanada maamulka Puntland waxay ruuxeen koobka sanad waliba loo qabto dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sanadkanna waa Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa guddoonsiiyey ciyaaryahanada Jubbaland koobka ay wax badan ku taamayeen inay ka dejiyaan Jubbaland. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo isagu martigeliyay koobkani, waxayna goobta kasoo jeediyeen hadallo dhaxalgala.
Galmudug iyo sidoo kale kooxda Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalya sida wanaagsan uga qayb qaadateen. Waxaan leeyahay maanta waa astaan nabadeed, ummadda Soomaaliya isku timid, kumanaan kun qof oo garoonka soo buuxiyo, kuwa bannaanka joogo, sharaf ayay noo tahay. Isboortiga waa isdhexgalka bulshada, waa nabadda bulshada. Waxaan hay'adaha amniga fursaddan uga faa'iidaysanaya anigoo ku hadlaya magaca duqa magaalada Muqdisho iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhammaan ummadda Muqdishaawiyiinta, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hay'adaha amniga wada shaqayn baa idinkala dhexayso hay'ada shacabka Soomaaliyeed. Saa darteed fadlan shacabka Soomaaliyeed ha loo turo.
Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa sanadkii hore sidaan oo kale waxay isugu soo baxeen faynalka koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana rigoore ku qaaday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyagoona sugaan ku muujiyey taageerada ay u hayaan ciyaaryahanadooda koobka qaaday. Hees ay erayadeeda ka mid ahaayeen "Geeya geeya koobka geeya". Cabdikaafi Cabdi Cabdile, Somali News TV, Muqdisho.